Maaran laynkii dheeraa amaba tegidda xarun kaa fogeyd keliya si aad u hesho dhaqdhaqaaqaaga Zaadka. Ka daabaco xafiiskaaga dhexdiisa, kalana soco dhaqdhaqaaqaagii u dambeeyey adigoo keliya raacaya tallaabooyinkan soo socda. Tallaabada koowaad: gal Google-ka, ku qor My Account Telesom, kadib gal. Haddii aadan akoon hore u haysan, halkaa taabo kuu muuqata Register Now, hadda isdiiwaangeli. Kadib waxaad gelinaysaa nambarkaaga adigoo ka bilaabaya 25263, kadib nambarkaaga. Kadib waxaa kuu soo dhici doona code, waxaanad u gudbi doontaa inaad samaysatid passwordkaaga ku gaarka ah. Intaa markaad dhammaysid kadib, waxaad ku soo noqon doontaa halkii ka gelitaanka. Waxaad ku qortaa nambarkaaga iyo passwordkii aad hore u soo samaysatay. Kadib sidaa waxaad ugu jirtaa akoonkaaga My Account. My Account dhexdiisa waxaad kala socon kartaa waxyaabo badan, laakiin maanta waxaynu ogaanaynaa keliya sideen u ogaadaa dhaqdhaqaaqayga amaba u daabacan karaa una soo saaran karaa anoon xarunta tegin. Gal qaybta ay ku qoran tahay Report. Nambarkaagii wuu kusii jiraa, geli nambarka kale ee doonaysid, kadib muddada adigoo raacaya tallaabooyinkan hadda kuu muuqda. Kadib waxaa kuu soo baxaya wakhtigii aad lacagaha isku dirteen adigiyo nambarka. Sidaana waxaad ku haysaa xogtii aad u baahnayd. Haddii aad doonayso inaad nambarkaaga ogaato cidda aad u dirtay oo ahayd akoon ku iibsaa, waxaad gelaysaa halkaa ay ku qoran tahay Partner oo khaas u ah waxyaabaha ku iibsada ah. Kadib waxaad gelinaysaa nambarka ku iibsada. Sidaasna waxaad ku ogaanaysaa lacagihii idin dhex maray ood ku daabacanaysaa. Mar kasta iyo meel kasta kala soco dhaqdhaqaaqaaga oo ka maaree ka maamul My Account dhexdeeda.